Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Rays oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal xilli Soomaaliya ay meel gabagaba ah marayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xilli muddo 10 cisho ah uu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Taliska ciidamada xoogga dalka oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab kadib wafdi ka socda dowladda oo maanta gaaray degmada Buulo Burde. Magaalada Beledweyne oo maanta ay ka dhaceyso doorasho xiise leh oo loolankeedu aada u adag yahay xilli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay qaar ka mid a kuraasta halkaasi lagu dooran doono. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in Ruushka uu wado qorshe uu hub kiimika ugu adeegsanayo duulaanka ka dhanka ah Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaane, markana u diyaargarooba isagoo intaasi ka faahfaahsan. Sidaad hordhaca warkeenaba ku maqasheen, dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal xilli Soomaaliya ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee dalka Qatar, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba iskaashiga dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Faahfaahintan ka badan waxay inoo haysa waryaheena Bahja Cabdulaahi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiiru dowlaha gaashaandhigga Khaalid bin Moxamed Al Atiya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar, gaar ahaan labada wasaaradood. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa uga mahadceliyey martiqaadka iyo soo dhaweynta maamuuska sare leh ee loogu sameeyey dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana sifaar ah 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay u taageeraysay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu la kulmay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xilli muddo 10 cishaa uu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid tahay qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Qaramada Midoobey si toosa ugu soo gaarsiin lahayd kaalmada ay Somaliland siiso, iyadoo aan cid kale loo soo marsiin. Faahfaahin intaas ka badan waxaa eegaya wariyahena Anas Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan safar shaqo ku tegay magaalada New York ee isla dalka Mareykanka ayaa xarunta guud ee Qaramada Midoobay kulan ballaaran waxa uu kula qaatay mid ka mid a ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu xirnaayeen oo ay madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku lafagureen arrimo muhiim u ah Somaliland ayaa marka uu kulanku soo dhammaaday waxaa kulanka ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Dr Ciise Kayd Maxamuud oo kulanka ku weeliyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ahaa nuxurka warbixinta wasiirka.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay Isniin tahay, waxaanu 10-kii subaxnimo aniga iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Bashiir Goth aan la lahayn ballan ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaanu la yeelanay kulan aad iyo aad u faa'iido badan oo muhiim ah, waanu kala hadalnay qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland United Nationku si gaara iyadana ay u caawin lahayd oo mucaawimada usoo marin lahayd, toos Somaliland ugu soo diri lahayd.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo sii hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen horumarinta beeraha, kalluumeysiga, dhibaatooyinka abaaraha soo noqnoqday.
In wax nalagala qabto abaarahan soo noqnoqonaya, kalluumaysiga, waxaanu kala hadalnay beeraha, waxaanu kala hadalnay dhibaatooyinka kale ee ka yimaada abaaraha iyo sidii biyahan roobka ah da'a aynu u qaban lahayn oo dhaaman badan aynu uga samayn lahayn dalkeenna. Marka waanu isla qaadanay fikradahaas. Markaas aniga iyo madaxweynaha iyo safiirka ayaa shirkaa galnay saaka. Shir guul noogu soo dhammaaday buu ahaa. Waa guul kale oo Somaliland soo hooyatay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Kulankan waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Dr Ciise Kayd Maxamuud iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Mareykanka Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good. Kulanka kadib, wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib waxay ugu soo laabteen.
Washington DC oo ay kusii wadi doonaan howlaha shaqo ay halkaasi u joogaan, iyagoo maalintii sagaalaad ku sugan dalka Mareykanka wafdigu hogaaminayo madaxweynahaas, iyagoo maalinkii 10aad ku sugan madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa dalka Mareykanka.
Magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa lagu wadaa in lagu doorto doorasho aada u xiiso badan oo loolankeedu aada u adag yahay, xilli khilaaf uu ka taagan yahay qaar ka mid a kuraastaasi. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, siyaasiyiin hore oo saameynaya musharaxiin kale ayaa ku tartami doona doorashada maanta halkaasi ka dhici doonta. Faahfaahinta warkana waxaa egaya wariyeena Cabdilfitaax Xareed.
Guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay ku qabanayaan doorashada laba kursi oo ka mid ah doorashooyinka xiisaha iyo xamaasada gaarka ah leh, si weyna loogu dhegtaagayo. Doorashada labadan kursi ayaa sidoo kalena waxaa ku loolami doona siyaasiyiin saameyn weyn ku leh maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, qaarkoodna ayba ku jiraan wasiirro xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaana doorashadan labadan kursi ee maanta sida weyn looga dareemayo gobolka Hiiraan ay yihiin doorasho si weyn dheg loogu taagayo qaabka ay u qabsoonto iyo nidaamka ay kusoo dhammaato. Labada kursi ee maanta ay doorashadoodu ka qabsoomayso magaalada Beledweyne ayaa waxay kala yihiin kursiga Hoob 63 oo markaasi ay ku tartami doonaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada oo kursigan ku fadhiya, iyo sagaal murashax oo kale oo ay ku jiraan xogayaha maamulka gobolka Banaadir Xiiri, xildhibaan hore Ibraahim Xabeeb iyo weliba murashaxiin kale. Halka sidoo kalena kursiga labaad ee tirsigiisu yahay Hoob 11 ayagana ku tartami doonaan wasiirka wasaaradda amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo kursigan ku fadhiya iyo Maxamed Cumar Maxamed oo labadooduba yihiin siyaasiyiin saameyn leh. Maamulka Hirshabeelle ayaa weli doorashada kuraas ka mida golaha shacabka wada doorashadooda, waxaana sidoo kale doorashooyinku ay ka hadhsan yihiin magaalada Beledweyne iyo Jowhar. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda lasoo gabagabeeyo doorashada Hirshabeelle. Sida ay guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ay shaaciyeen, guud ahaanba doorashada golaha shacabka waxaa dhiman 29 kursi oo keliya oo ay ku kala dhiman maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Jadwal ay soo saareen guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya waxay ku sheegeen in 275-ka xildhibaan ee laga doonayo golaha shacabka ilaa hadda la doortay 246, ayna hadhsan yihiin 29 xildhibaan. Waxay jadwalkoodan ay ku tilmaameen in 195 ay yihiin rag, halka 51-ka kalena ay yihiin dumar. Waxay tilmaameen in maamulka Hirshabeelle ay ku hadhsan yihiin ilaa hadda doorashada 13 kursi oo laba ka mid a maanta la qabanayo, halka Jubbalandna ay ku hadhsan yihiin 16. Si weyn ayaa loogu dhegtaagayaa wakhtiga ay doorashadani soo dhammaatay iyo weliba wakhtiga rasmiga ee guddida doorashooyinku ay ku dhawaaqi doonaan inay bilaabi doonaan doorashada madaxtooyada Soomaaliya oo ay sanadkan ku tartami doonaan murashaxiin aada u tiro badani.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani, ayaa waxa uu iska difaacay eedeymo uga yimid xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dadyow kale oo aanu magacaabin. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in dagaal lagula galay qabiilka uu kasoo jeedo awgiis, balse caqabad kasta uu ka gudbay. Sidoo kale xildhibaan Jaamac Batuun ayaa waxa uu cambaareeyey xarig ay dhowaan xukuumadda Somaliland kula kacday qaar ka tirsan wariyaasha Somaliland.
Waa inaan u noqdo carowga cadaaladda. Anu waxaan u taaganahay inaan u hadlo islaanta suuqa tamaandhada ku iibinaysa, waxaan u taaganahay inaan u hadlo suxufiyiinta, waxaan u taaganahay inaan u hadlo askariga, waxaan u taaganahay inaan u hadlo dhakhtarka ama inanta umulisada ah ee bilaa mushaharka, waxaan u taaganahay inaan u hadlo qof kastoo codkiisu meel dheer aanu gaadhayn. Brobagandada daciifka ah iyo beenta iyo balaayada bulshada lagu dhex wado ujeedkeedu waxa weeye Barkhadaa ku boqo, laakiin nin anigu waxaa ku boqaa xaqana kaga habrada miyi. Haddaan ku dhawaaqayaa, berri baan ku dhawaaqayaa, saa dambaan ku dhawaaqayaa, saakuun baan ku dhawaaqayaa. Golaha anigu xildhibaannimada iyo xilkayga marka laga yimaado xoolowmaan soo doono. Waxaa xiliga saaran yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Guri inaan ka dhisto umaan soo doonan, gaadhi inaan ka iibsado umaan soo doonan. Dareen ummadeed baan wadda. Cabdikariin Axmed Mooge 26,000 ee codkaa waxa lagu siiyey inuu qashinka magaalada ku hagaajiyo, inuu laamiye ku sameeyo, inuu mas-uuliyaddaa qaato. Anigana waxaa laygu doorto codka ugu badan laygu siiyey oo laygu calmashay inaan xuquuqda muwaadiniinta ka hadlo. Taana cidna uga gaban mayno, ugana habran mayno. Diirar badan baan anigu soo dibiyey. Shalay tole dad badan oon aqligoodu meel dheer gaadhsiisanayn ayaa waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo waxa baran kari maayo, waan soo dumiyey adeer. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo xil xukuumadeed qaban kari maayo, waan ka soo gudbay. Waxay lahaayeen Barkhad Waa midgaanoo doorashada baarlamanka ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha. Deyrkiina uu dumo, aniga baarlamankii dhex fadhiya. Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Maanta mudane baarlamaanana insha Allahu kiniinka qadhaadha ee dambana ha liqaano, anuu madaxweynaha bay arki doonaan. Hadda waxaa xidhan oo aragti Facebook uu ku cabbiray oo uu ku taageeray aragti siyaasiya oo qof kale uu xambaarsan yahay inanka Jamaal Gobonimo la yidhahdo saxafiga. Sababtuu ku xidhan yahay, waxa loo xidhay, muddaduu xidhan yahay, waxa lagu haysto. Waxa la xidhay Axmed Qani Jaamac oo bishan gudaheeda. Waxa la xidhay oo xidhan Cimraan Xuseen Aadan ayaa isagana la xidhay. Waxa xidhan ood og tihiin oo suxufiga afraada Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxakamadii tiri dembi baan kugu waaya, bannaanka ka baxa, oo markuu soo baxayna haddana dib loo qabtay. Meyd maxaa u dambeeya baa layidhi, waa kaa la sii sida baa layidhi. Waxaynu maraynaa in inamadii saxaafadda xabad marka xadhiggii lagala daalay xabad loo adeegsado, say iyaguba sheegeen labadii saxafiye Cabdi Jermani iyo yaa Cali Mahdi Jibriil.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Ruushka uu wado qorshe uu hub kiimika ugu adeegsanayo dagaalka uu kula jira Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inay caddahay in Ruushka uu damacsan yahay inuu hub kiimika iyo biology ugu adeegsado dagaalka ka socda Ukraine, waxaanuu ka digay cawaaqib xumo arrintaasi ka dhalatay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay jawaab adag ka bixin doonaan xulafada reer galbeedku waa haddii Ruushka uu tallaabadaasi qaado. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Isniintii sheegay inay caddahay in Ruushia ay ka fekerayso inay hub kiimika iyo biology ugu adeegsato dagaalka Ukraine, wuxuuna ka digay jawaab daran oo reer galbeedku ay ka bixin doonaan haddii ay sidaasi samayso. Dhabarka ayaa derbiga loo saaray, ayuu yidhi Biden oo ka hadlayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isaga oo xusay in Ruushia ay dhowaan ku eedeysay Maraykanka inuu hub kiimika iyo biology ah ku haysto Yurub. Taasi run maaha, waa kuu damaanad qaadi karaa, ayuu yidhi Biden oo la hadlayay hogaamiyaal ganacsi oo ku kulmay Washington. Waxay sidoo kale soo jeedinayaan in Ukraine ay haysato hub kiimika iyo mid biology. Taasi waa astaan cad oo muujinaysa inuu ka fakarayo inuu labadaba isticmaalo, ayuu yidhi Master Biden. Digniinta Biden ayaa ku celisay mid ay horey u jeediyeen maamulkiisa iyo dalalka reer galbeedka horraantii bishan, kadib markii saraakiisha Ruushiya ay ku eedeeyeen Ukraine inay qarinayso barnaamij hub kiimika ah oo ay taageerayaan Maraykanku. Biden wuxuu Isniintii shalay sheegay in haddii Ruushiya ay qaado tallaabo noocaasa ay jiri doonto jawaab daran oo uusan shaacin waxa ay tahay oo ay bixin doonaan xulafada reer galbeedku. Putin wuu og yahay waxaa jiri doona cawaaqib daran, sababtoo ah NATO way midaysan tahay, ayuu yidhi madaxweyne Biden, isagoo aan shaacin wax ficilo ah oo ay xulafadu qaadi doonto. Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay kulamo ay madaxda Jubbaland ay la yeesheen wafdi sare oo ka socda beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa waxay sheegtay in maamulka Jubbaland ay ka caawin doonto arrimo badan oo ugu horeyso abaaraha ba'an ay ku dhuftay gobolada Jubbooyinka. Faahfaahintaas ka badan waxaa eegaya wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Wufuud ka socota Midowda Yurub ayaa kulamo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen waxa ay ka wadaan deegaano dhowra oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Wasaaradda Gargaarka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in dhankeeda ay waday dadaaladan, islamarkaana ay haatan kula soo biireen xubno samafala oo ka socda dalalka caalamka, waxaana ay sheegeen in si aad ah looga wada hadlay arrimo ku aadan sidii looga caawin lahaa dadka ay abaartu saameysay helidda biyo iyo baadba. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa ka warbixiyey kulamada ay la qaateen hay-adaha samafalka ee Midowda Yurub iyo kuwa kale ee dalalka kale ka socday, iyo sidoo kale halka uu marayo gargaarka abaaraha. Waxa uu sheegay in toddobaadkii ugu dambeeyey ay qaabileen xubno ka socda ama ka shaqeeya samafalka oo ka socday dalalka caalamka. Wufuudan heerka caalami ah oo ka socotay Midowda Yurub oo ay hogaaminaysay safiirka Midowda Yurub ee u qaabilsan arrimaha samafalka ee qaaradda Afrika ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay inay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda abaaraha iyo sidii looga jawaabi lahaa si wadajir ah. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in la isku afgartay in si deg deg ah loogu gurmado dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada Jubbaland.
Maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkiiba, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda Jubbaland waxay waday dardargelin iyo dadaalo aada u fara badan ee ku aadan sidii xal looga heli lahaa ama dadka loogu gargaari lahaa boqolaalka kun ee Jubbaland oo saameysay abaaraha. Jubbaland waa meesha ugu badan ee runtii ugu daran saameynta abaaraha markii Soomaaliya goboladeeda iyo isteetyadeeda la fiiriyo.
Runtii isbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafo waxay imaanayaan waafuud heer caalami ah oo u imaanayaan sidii, maxaa la dhahay, ay ugu kuuragel lahaayeen marxaladaha jiro, kadibna loo diyaarin lahaa ama resource ama wixii ku filnaan lahaa in looga jawaabo arrintaas. Waxaa noogu horeeyey wafdi ka socday beesha caalamka, warbaahinta caalamka oo ugu horeeyeen, oo ilaa lix warbaahin oo caalami baa imaatay Jubbaland oo halkan ku qaabilnay. Meesha ugu daran oo hadda ay dowladdu u calaamadaysay Luglow, dadkii kasoo barakacay abaaraha bay booqdeen oo 2 maalin ku noqdeen oo documentary laga diyaariyey. Muhiimadda ugu weyn u socdeenna waxaa weeye real situationka ama marxaladda dhabta meesha ka jirta inay qaadaan, beesha caalamka ay hordhigaan. Waxaana rajeynayaa filimadaas iyo interviewskaas iyo documentary laga diyaariyey meeshaas in la hordhigi doono madalada waaweyn ee adduunka uu ku tashado, sida, maxaa la dhahay, Qaramada Midoobe, kulamada Qaramada Midoobe ee ka dhacaya Washington DC iyo sidoo kale Midowga Africa, si wax looga qabto arrimaha ba'an ee abaaraha ee soo noqnoqda ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaan Jubbaland. Isbuucii hadda waxaa xigay oo na soo gaaray wafdi ballaaran oo deeqbixiyaal ah oo ka kooban wadamada Midowga Yurub, ay hogaaminaysay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, oo waxaa kaloo la socday deeqbixiyaal ka socday wadamada sida Sweden, Netherland, UK iyo Jarmal. Wadamo badan baa socday runtii. Markii ay imaadeen deeqbixiyaashu, dee waxaa waaye dadkii Ilaahay baa deeqda bixiya. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa geedi socod lagu yegleelayo iyo post conflict recovery wax la yiraahdo, dowladnimadii la raadinayo. Processka markay ku jirto, dad waxaa jira stakeholders la yiraahdo ama daneeyaal oo ka mid yihiin deeqbixiyaashaas oo Soomaaliya kaaba. Marka waxay u imaadeen waxaa waaye, maadaama ayaga ay yihiin dadkii Soomaaliya taakuleynaya, bal inay arkaan baaxadda abaarta iyo saameyntooda, inay, maxaa la dhahay, Jubbaland ay qiimeeyaan ay u imaadeen. Waan soo dhaweynay. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ay la kulmeen. Warbixin dheer baan siinay iyo runtii mudnaanta iyo qorshaha dowladda oo kaga aadan baahida degdega ah, waayo dadku waxay u baahan yihiin hadda emergency degdeg response ay u baahan yihiin, oo ah in dadkaas loo dhiso guryo. Maanta ma haystaan meel ay ku hoydaan, hooy bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin cunno. Waxaasoo dhanna ma haystaan. Ilmihiina waxay u dhimanayaan nafaqa daro. Marka qorshaha degdega loo baahan yahay ayuu madaxweynuhu u bandhigay. Waxaa kaloo usoo bandhigay qorshaha fog ama xalka waara si dadka loogu heli lahaa. Ma rabno inaan kusii jirno lacaga. Hadda waxaa jiraan wadamadii hadda noo imaade, wadamo badanoo yaboohay oo ku yaboohay lacaga, sida hadda Netherland oo kale 2,500,000 oo dollar inay ku biiriso abaaraha, dowladda Ingiriiska oo kale 18 milyan. Marka wadamadu yaboohii bay hadda bilaabeen si dadkaas looga shaqeyn lahaa arrimaha abaaraha, si looga samata bixin lahaa, dowladda Soomaaliya loo garab istaagi lahaa. Marka ulajeedadooda ugu weyn intaasuu ahaa. Madaxweynahana runtii sidii la rabay iyo qorshihii Jubbaland iyo wixii kaga aadan xal u helidda dadkaas barakacayaashana wuu u qeexay. Marka waa fuud kalena insha Allah waa la sugaya inay imaadaan si looga hortago abaartan iyo saameynteeda.
Militariga Ukraine ayaa ka digay in Ruushka uu sii wado duqeymaha uu ku hayo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Ilaa hadda duqeymaha uu Ruushka uu ku wado Ukraine ayaa waxaa lasoo warinayaa inay burburiyeen kumanaan dhismayaal ah oo shacabku gabaad ka dhiganayeen. Ku dhowaad 1000 dhismo ayaa lagu burburiyey duqeymaha Ruushka uu ku qaaday magaalada Kharkiv, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah ee Ukraine. Inta badan dhismayaasha ayaa ahaa kuwo ay shacabku gabaad ka dhiganayeen oo ay ku hoos gambanayeen. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 3 toddobaad si aan kala joogsi lahayn waxa ay duqeymo uga wadaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, sida magaalada Kharkiv iyo magaalada Mariupol oo 30 meel u jirta xuduudka dalka Ruushka. Ruushka ayaa weli waxa uu duqeymo aan kala joogsihayn oo isdabajooga waxa uu ku hayaa dalka Ukraine. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab kadib wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maanta gaaray degmada Buulo Burte. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka. Halkaas ayuuna taliyuhu waxa uu kaga dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada ay ka haystaan gobolka Hiiraan. Faahfaahintaa ka badan waxaa inoo isa wariyahana Bahje Cabdulaahi.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedishi, ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka.
Taliyaha ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinaya taliyaha guutada afraad ee qeybta 27aad, Jenaraal Sane Cabdulle, iyo saraakiil kale, waxaana ay kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada, isaga oo ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu ku dhiirageliyey ciidamada in loo adeego qaranka lagana difaaco cid kasta oo wax u dhimaysa oo ay ugu horeeyaan kooxda Al-Shabaab. Maalmaha soo socda ayay saraakiishan sii joogi doonaan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyaga oo halkaasi kulamo looga hadlayo sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmadaas la yeelan doonaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro toos ah ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana weerarkii ugu dambeeyay ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka xoogga dalka ku lahaayeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Ugu dambeynna dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin doonto dhinacyada bini'aadantinimada, amniga, horumarinta iyo weliba ganacsiga iyo dhaqaalaha. Faahfaahinta warkaasna waxaa eegaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, oo ka qaybgalaya meertada 48aad ee shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa kulan duceed maanta la qaatay dhigiisa arrimaha dibadda dalka Shiinaha, Mudane Wang Yi. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga wax wada qaybsiga ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, iyo sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, bini'aadanimada, horumarinta ganacsiga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Wasiir Cabdisiciid ayaa la wadaagay dhigiisa Shiinaha tacsina ku aadan dhibanayaashii ay waxyeelada kasoo gaartay diyaaraddii ku burburtay dalka Shiinaha, isagoo sidoo kale uga mahadceliyey dowladda Shiinaha doorka ay ka qaadatay gurmid kaloo fidinayo shacabka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Ugu dambeynna labada wasiir ayaa hoosta ka xariiqay kamar dhalinta xiriirka soo jireenka ah ee ku qotomay ixtiraamka madax banaanida duleedka, siyaasadda iyo arrimaha bini'aadanimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, waxayna ku heshiiyeen in si dhow ay isaga kaashadaan xoojinta iyo ilaalinta xeerka iyo mabaadi'da caalamiga.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dal iyo dibadeena soo gaaray. Anigoo Ciise Cali Maxamuud ayaa warka halkan idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.